Waxaa magaalada Muqdisho ka daahfurmay horyaalkii 35aad ee xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo ay sanadkani ka qayb qaadanayaan sagaal kooxood ee hoostaga xiriirkaasi. Munaasabadda furitaanka horyaalka 35aad ee ciyaaraha fudud waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeed, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo sidoo kale bahda isboortiga qiimihiisa kala duwana. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadashay furitaanka horyaalkii 35aad ee xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa ka mid ahaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Marwe Khadiijo Aadan Daahira, iyo sidoo kale oo xubno ka mid ah maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, maanta waxaan halkan kasoo jeedina warbixin. Waxaaba soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenkaygii sagaalka naadi ee ka qaybgalaya xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Maanta oo horyaalkeenii 35aad uu noo furmaayo, waxaan leenahay xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud dhammaan ciyaartooyda usoo diyaargarowday naadiyadooda hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon leeyahay ciyaartooyda isku soo taxaluujisay ama sida sharafta leh u timid saacadaha hore, annagoo wakhtigii horey u dhignoo bedelnay. Waxaan leeyahay dadka soo hormaray ama yimid hambalyo ayaan usoo jeedinaynaa, waana mahadsantihiin, abaalmarintiinana waa heli doontiin sidaa isku soo xilqaanteen. Waxaana leenahay ciyaartii horyaalkii 35aad oo maanta aan u taagannahay ayaan u diyaargaroobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan marti sharafka, garsoorayaasha, ciyaartooyda, macallimiinta, saxaafadda, garsoorayaasha, salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta gubjoog ka noqonno furitaankii horyaalka Soomaaliya ciyaaraha fudud, oo ah xiriir ka mid ah xiriirada waaweyn dalka Soomaaliya, islamarkaasina juhdi badan ku jira asagoo raadinaya inuu helo ciyaartooy taya leh oo matasha dalka Soomaaliya iyo qarankuba, taasoo ay guddiga Soomaaliya ay iska kaashadeen inay qayb weyn ka qaataan in ciyaartooy tayala la helo. Waxaan ognahay in ciyaartooy ay ka qayb geli doonto tartankan oo ka timid tababarkii qaarkood. Waxaan leenahay wixii warkii inta badnaa waxaa yidhi gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha. Anina waxaan u warjecelayaa galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Tartankan loo furay insha Allah taala haddii Ilaahay.
Ayadoo sanadkan ay ka dhex muuqanayaan orodyahanno da'yar, sagaalka kooxood ee ka qayb qaadanaya sanadkani horyaalkii 35aad ee ciyaaraha fududa ayaa horyaalkani waxaa difaacanaya kooxda Imaan Hospital oo sanadkani rajeynaya inay ku guulaystaan horyaalka 35aad ee ciyaaraha fududa, maadaama caqabado xoogan ay kala kulmi karaan kooxaha kale oo sanadkan isbeddel xoogan ka dhex muuqanaya. Haddaba Maxamed Muxudiin Yelxo wuxuu ka mid yahay orodyahanada Imaan Hospital oo markaa xusaya in sanadkani ay rajeynayaan mar kale inay hantaan ku guuleysiga horyaalkii 35aad ee xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa.
Magacayga waa Maxamed Muxudiin Yelaxow, oona orda naadiga facaweyn ee Imaan Hospital. Runaantii horyaalkii 35aad ayaan galabta u taagannahay. Waxaan orday orodka speedka ee 400ka, waxaan ordi doonaa 200 iyo orodada 4x4ka. Runaantii sida hore nogala bartay, 3dii sano ugu dambeysay waxaan difaacanaynay koobka horyaalka. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan difaacano, maadaama ciyaartooydii xulka qaranka ka mid ahay oo goordhoweyn aan ka imaanay magaalada Etoobiya, dalka caasimadda ee Addis Ababa, oo aan tababar dheeri aan ku sameynayno annagoo diyaarinayno ciyaaraha Olombikada iyo orodada xigo national teamka. Waxaan leeyahay sanadkan waa sanadkeennii hore, inkastoo naadigeena oo ka dhisan yahay degmada Waaberi. Waaberi hastaanteeda waxay ahayd haddaan ciroobo oo 6 sano gaaro koob qaado madaynay. Marka sheekadii sida kusii socota, waxaan rajeynaynaa Waaberina koobkeena geyno oo aan xaafadda u hoyno, insha Allah biidnillahi kariim.
Maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ayaa horyaalkani ugu talagalay in dhammaan sagaalka kooxood ee ka qayb qaadanaya ay kala ordi doonaan eventiyo kala duwana, sida 10,000, 5,000, 1500 oo mitir iyo sidoo kale eventiyada kale qorsheeyeen maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ee sanadkani.